Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mar kale weli waxaan dhex joognaa beerta Banaadir oo aad u qurux badan. Dadka maanta say u iidayaan oo ujeedid quruxda ka muuqata, farxadda, shacniga, dhammaan baa la wada faraxsan yahay. Hadda waxaa iga ag muuqda wiil aad u daayar oo aad u qurux badan, haddana aad u shidan. Soo dhowow.
Waxaan ku sugnahay beerta Banaadir, farxaddeeda lama soo koobi.
Soonkii baa weli ku xiran?
Soom ii xirno saakil. Hadda waa joogaa beerta Banaadir, farxad ayaan la joogaa. Markaan soo galayna meeshaan waa galay misdhehaynin, markaan soo galana farxad aan la soo koobi karin ayaan dareema. Magacayga waa Cabdiqaadir Saciid Maxamed. Adina magacaas, adina magacaaga?
Anaa magacayga Hiba Axmed Maxamed Allah. Ma garata, oo ku soo dhawaynayaa. Dhib male, waxay ugu qabsan kartaa maadaama wiil aad u qurux badan oo aad u da'yara tahay. Waa ku soo dhawaynayaa. Farxaddaada maanta ka waran?
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan maanta la taaganahay adigoo gabar tahay oo magacaada ii sheegin iyo ninkan oo isoo dhaweeyey iyo videoga aan duubay maanta.
Yaad leedahay halkan ciid wanaagsan oo weliba aad halkan ka salaamaysaa, haddii ahaan lahayd famil, asxaab iyo qaraabo, ama qof khaasa haddii uu jiro oo aad salaamaysid?
Qof khaas oo jira, laakiin meeshaan ma lagu sheegi karo. Haddii aan meeshaan ku sheegay dhowt video ay ku arkaysaa.
Meeshaan ku sheegtid waxaa laga yaabaa ay sii Xaqiiqsato ay kalsoonideeda badato.
inay meel kale ku aragto. Haa, edhe ninkaas si aad buu ku jecelahay, jecelkiisa oo nuurayaa, ee sii wad ninkaan sii buraya isdhehe. Laakiin waxaan salaamayaa faamilkayga dhan iyo asxaabta meeshaan taaganahay.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhaweynaa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo cabaarkaad gaadaya hadda ii timaado. Waa ku soo dhaweynaa baa. Codkaa kor qaadaya. Inta fiiri.
Ummadda muslimka dhammaan ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Maanta farxaddaada ka waran, shucuurtaada see tahay?
Maasha Allah, farxadda lama soo koobi karo.
Adiga ma meeshan timaado kusoo dalxiis tagtay iyo saaxiibka, ilmahaaga maa keentay, ehelkaaga maa keentay, maxaa?
Ani keliga ayaa imaada inta.
Keliga?
Adiga keligaaya iyo gabar saan qurux badana? Aniga keligay ma imaan lahayn. Shaqa u imaada maahane, keligay ma imaan lahayn. Maxaa dhaca, lamaano ma jiro miya?
Wuu jira, laakiin ma soo wadanin aniga.
Na kaa lamaan la'aana dhaanta. Hadduusa maanta igu dheganaynaa wuu iska bixi lahaa baayo. Waa ku soo dhaweynaa abaayo, anoo jaaniskaaga kuu faa'iideynaya. Eheliyadaada, qaraabadaada, saaxiibkaaga khaaskaa maanta ka soo tagtay, yaad salaami lahayd?
Saaxiibkayga qaaska ayaan salaami lahaa iyo hooyaday aabbahay ayaan salaami lahaa.
Ma noo magacaabi kartaa saaxiibka?
Hooyada ayaa aabbahaa salaamaysaa, bokoos waa mudnaanta koowaad, waa iyaga.
Haa. Marka labaadna waa saaxiibkayga Xasan Maxamed Cali Allah.
Xasan Maxamed Cali.
Maasha Allah.
Xasan Maxamed Cali waa ujeedaa noo.
Siyada oo saaxiibkeeda meeshan garay.
Meeshan ka salaamtay, ma garata, oo geesiyada.
Adee ka aroos. Adee kaa fiican tahay.
Haa.
Xasan wuu ku maqlayaa. Waxaan leeyahay Xasan, gabadhan maanta inaa micnihii aad keligeed soo dirtay ma ahayn. Kole anikaa ma yeelina, iyadu waa kaa yeeshay, laakiin mar dambe saa samaynaan.
Maasha Allah.
Qaybgalkaaga sida quruxda badan aad noogu aqbashay Nagala qayb qaadato barnaamijkan.
Insha Allah.
Mar kale soo dhowow, ciid wanaagsan ayaan ku
Wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Okay, weli waxaan ku jirnaa waraysigii. Hadda walaashay waa ka noogtay. Dadka beerta Banaadir jooga horta zaa'id waa la badan yahay aan ku dhahay. Annaga waxaan ku soo galnay rafaadaan ku soo galnay, hal saac dhan waa soo rafaayey. Waxaan ku faanaa macnaha niyo ani lii life ali dhaa cid iga yeesha malaha. Waxaas dhan ma jiraan. Abo beesidii aan dhiibto ma fahmino. Haddana waxaa ila jooga wiil ka mid ah beerta Banaadir oo ku jiraa. Waa maanta waa iideysanooyaa, iidiida uu soo baxay, sawiro badan oo galaa maleeyahay. Ku soo dhawo channelka Lii Life.
Waa ku dhawaa saaxiib, aad aad ugu dhawahay. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga, ka waran maanta oo iidiid ay tahay, haddana hawada waxaa waaye roob roob waan ku dhahay. Caawa waxuu maleeyaa cabadii la jiifahay waaye. Maxaa ka
Maasha Allah, maasha Allah, aad dareenkayga waa ma la soo koobi karo maanta caawa. Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak aa leeyahay.
Okay, yaa ka salaamaysaa hadda meeshaan oo adiga oo ehelkaaga ah fariin yaa u diray macnaha?
Waxaa ka salaamaya hooyaday Asal Maxamed Roble iyo aabeen Nuur Maxamed Siyaad iyo asxaabtayda khaaska ah, Cabdi Muumin iyo Astaan TV.
Ka waran, ma jirtaa qof adiga ku gaar ah aad u salaamaysid ee maalin iid ay tahay khaasa u salaamaysid, aana loof u dirays ama nina aad ama naag aad, ma jiraan?
Way jirtaa, laakiin meeshaa kama sheegi kara sax.
Maya, macnaha waa macnaha loofka daa waa diri kartaa, magaceeda ma loof waa diray taana dheefiire waa baxa macnaha loof.
Taas mar hore u diraa, iyadoo iga qabtaa laakiin.
Okay, aan naftirkey saaxiibtii aan u diraa, anigu taagnaata dadkii daawooy.
Mar kale kulanto can gabar aad u qurux badan, aad u shidan. Inta soo istaag. Xishoona aan baa taagana.
Meesha soo dhow.
Soo dhow marka.
Mar kale gabar qurux badan, magacaaga saddexan?
Nasre Maxamuud Maxamed.
Nasre Maxamuud Maxamed oo ku soo dhaweynaynaa.
Waa dhowha baa.
Farxaddaada ka waran maanta?
Wallaahi waa iska caad caadi.
Maxaa dhacay? Aad u faraxsan?
Maba ciidinba.
Laakiin beerta nabadda usoo talxiis tagtay. Sida ujeedna waxaa kaa muuqda in garabkaaga wiil uu taagan yahay ama wiil uu kula socdo. Haddana farxaddii ma dhamo, maxaa dhacay?
Bala wiilku waa wiil iska caadi.
Okay.
Saaxiibkaa waa soo tagtay.
Hambalyada.
Maba lihi.
Okay.
Maanta asxaabtaada maa soo raacday, qaraabada maa soo raacday, ciyaalka maa soo qaxaysay, mise adiga saaxiibkaa meesha imaaday?
Asxaabteeda soo raaca.
Asxaabtaada maa soo raacday? Maanta anoo jaanis ku siinaya, maalin farxad ay tahay, maalin iid ay tahay, adiyaad meesha ka salaami lahayd?
Hooyaday macaan Dahabooda waa Axmed, aabbahay Maxamuud Maxamed, walaalahay dhammaan, ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan. Bye. Dee halkaas laguma sheegee.
Haye, waa ku soo dhaweynaa.
Qof si qaas ah u salaamaysa ma jirto?
Iya. Qof aan si qaasa u salaamayo naga daadee, taas la soo weydiiyey.
Kaa daynaya haddaba waa.
Way aad bay micno u xishootay, laakiin anaa u salaamayaa. Abba waa ku salaamaa ku dhahay.
Beerta Banaadir aa jooga.
Haye, maanta intan asxaabtaada maa la timaaday, xaaskaaga maa timaa la keentay, adiga maa soo dalxiis tegay, ilmahaaga maa keentay?
Waxaan keenay xaaskii, carruurtii, dhammaan qaraabadoo dhan.
Madaxa i xanuunay marka dhalay xaasaa keenay, madaxa i xanuunay. Iskaadkala soo.
Saas waxay igu taraa igu sawiraysa ka war hay ii wad.
Haye, magacaaga saddexan?
Magacayga Haashim Cabdi Cali.
Maasha Allah.
Haye, Haashim Cabdi Cali, maanta farxaddaada ka waran maadaama xaaskaaga iyo ilmahaaga la iidaysid?
Maasha Allah, lama soo koobi karo. Sanooyin badan ayaan sugaa inaan xaaskayga iyo carruurtayda la iido.
Maantana waa la iidaysaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Iga daa.
Meesha ayaa ka salaami lahaa annagoo jaanis ku siinayna?
Waxaan ka salaamayaa xabaddeeda igu qaali ah, wiilkayga curad, dhammaan asxaabtoo dhan iyo familiga dhan. Marka intaa un baan.
Xaas keliya maa qabtaa?
Wallaahi.
Lawaysan lahayd camal ay soo wadaa.
May, hadda wax qarsan waa jira, laakiin saas.
Mid saddexaad, mid afaraad, ma mid saddexaad, mid afaraad haddii aad raadinaysid agteeda soo mariya.
Aywa, waa
Waxaan ku jirnaa baashaalkii ciidda. Maanta waa faraxsannahay, waa iidaysanay. Ani khamiisa igu jiro. Maanta dadka Xamar joogaan dhan badanaan ciyaalka dhallinyarada khamiis aa lagu iiday. Khamiiskii qaali oo noqday, laakiin hadda waxaa nala jooga wiil oo fashion abo modelista weyn waayaan ku dhahay. Haa, ku soo dhawo brother. Haye, war maxaa leedahay?
Maxaa leedahay dareenkaaga farxadda ku aadan maalinka ciidda ah? Sidee buu yahay dareenkaaga?
Dareenkayga aad u fiican, laakiin inkastoo aan qof qaaliya aan maanta la ciidaynin.
Maasha Allah.
La joogin.
Waan ka xunnaa ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta yaad la ciidaysaa oo beerta Banaadir aad la timid? Ma asxaabtaada, familkaaga, mise qof khaas ah?
Asxaabtaada, asxaabtaada.
Maasha Allah. Ugu dambeyn anagoo jaanis kuu siinayno in halkan aad ka salaantid ehel, asxaab iyo qaraabo ama qofkuu khaasa, yaad salaami lahayd?
Waalidiinta ka salaamaya, hooyaday, aabahay, faamilka, walaalahey.
Codka kor u qaad, ma ku maqlaaniyo.
Qofkii kaa maqnaa oo aa islahayd maanta ma kula ciidin, asna ma salaamaysid?
Waa salaamaya, haa, salaan qaasa u diray, kaas ugu dambeeya salaan qaasa u diray. Oo qoftii Saamiya la yidhahdaa, Qardhay joogtaa, salaan qaasa.
Xagee jirta? Ninka keliya liilaa naga bareejiyaa tahay. Maasha Allah, waa mahadsantahay sida wacan ee brother.
Weli waxaan ku dhex jirnaa beerta Banaadir.
Yaa nala jooga markan?
Yaa nala jooga markan? Oday weyn, nin weyn. Waa ku soo dhaweynaa.
Insha Allah, horta waayahan waa laylahaa, nin weyn iyo adeer waa laylahaa, waa waa mahadsantihiin Media beerta Banaadir. Maasha Allah, waxaan ku ciidaynaa dalka Soomaaliya Muqdisho. Weli waad aragtaan nabadda iyo barwaaqada iyo qalbi wanaagsanaanta iyo quruxda ka muuqatay si ku faraxsan dalkooda. Dhalinyarada waxaan leeyahay iyo qurbo joogta, dalkiinnii waa kana aad arkaysaan quruxdiisa, horumarkiisa, dee farxadda ku sugno lama soo koobi karo.
Waxaan jaaniska ku siinaya asxaabtaada, qaraabadaada, xaaskaaga, awooddaada, yaa ka salaamaya meesha?
Wallahi marka ugu horeysa waxaan salaami lahaa salaanta koowaad madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirada baarlamaanka, Baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Marka xigtana waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan salaamaya hooyada aabbay waa dhinta, Allah u naxariisto, waa raacin lahaaye. Xaaskayga Aamina Yuusuf Maxamed, ilmahayga dhammaantood iyo kulligiinba waan salaamaya.
Okay, hadda waxaan soo galnay qaybtiisa carruurta yaa odayaasha dhammaan aan soo galnay. Hadda sibir sibir aa socdo. Halkan wiilaa meesha ka soo boodi oo rab inuu dhiibto fikraddiisa iyo fariin u diro macnaha ciddiisa. Hay, soo dhawow channelka Lii Live Media.
Waa dhawaaya, aad iyo aad u mahadsantihiin wariyaasha Liilaaf iyo asxaabtiisa dhammaan waa salaamayaa. Anigoo ah magacii Cabdullahi Cabdiqaadir Cusmaan oo ku salaamaya inta waalidiinteyda oo Maryan iyo aabe iyo Cabdiqaadir iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad iid wanaagsan aan ilaahay. Haa, maanta waxaan ku iidayaa beerta Banaadir. Waxaan la joogaa Lii Life oo taageerihiis koowaad ahay. Waa kana saas leeyahay.
Yaa leedahay halkan ciid wanaagsan ama aad ka salaamaysaa ehel, asxaab iyo qaraabo ama qof adiga kuu khaasa?
Dhammaan waxaa meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa mar labaad ka salaamayaa idinka oo meeshaan iigu martiqaadeen iyo waxaa meeshaan waxaan ku salaamayaa asxaabteyda dhammaan meesha meel kasta ay joogaan. Haa, way jirtaa, inta lagu sheegaya, laakiin ani iida leeyahay. Dhammaan asxaabta dhammaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lila
Haa, hadda waxaad ku soo haray anigii, waxaad ku soo haray Hibo iyo saaxiibkayga Ciilow. Hibo, maanta dhan dadku waxaad dhehayni fast iyo balaayaa laga sheekeynaya. Ada hadda ay khaasatan yaa salaami aad ahaantaada?
Anaa weydiiyo, iska boojeysa.
Ihi maxaa ihi nama jirto, waran ku weydiiyey, iga jawaab ya.
Walaa ani qof hadda khaas ahaan iyo ama qof hadda khaas iyo aan salaamayo wuu jiraa.
Ma jiro dheh.
Wuu jiraa.
Ay, wuu jiraa.
Laakiin qofkaas isagaas garanaya, magaciisa meesha kama sheegaayo.
Waa isfahmaya.
Wuu isfahmaya, waa beeskii Lilofe.
Adiga laba far halaana dhe, shan faran dhe.
Agshiga cusub.
Aka xarga badan ay.
Haya Ciilow, meesha yaa ka salaamsa adi?
Waa mahadsantihiin horta dhammaan dadkana daawanayo. Aniga waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Dad badan oo maanta waxaa jira aan ciideynin oo daafaha caalamka ku sugan. Iyagana waxaan dhihi doonaa maalinka ay soo gaaraan ciidooda ciid mubaarak. Kuwa maanta ciidaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ehel iyo asxaab iyo qaraabo inta aniga muuqayga magacayga taqaan. Su'aal maantana la isweydiinaya jirta oo halkan yaa ka salaamaysaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo suldaamadeeda aniga khaaska ii ah. Ama
Haya haya, sidoo ku salaamay.
Suldaamadeeda khaaska rabaa inaan halkan ka salaamo. Magaceeda yaa lagu adkeenin, ma jecel magaceeda inaan halkan ka sheego, haddii kale suuqa iga xirmaayo.
Maya, waxaan dhihi lahaa
Sidiisay ahaataba suldaamadeeda waa salaamtaa, iidaa istaqaan magaceeda suldaamadda waaye. Fahanteen?
Laakiin magacaas anaa iska leh. Dad saaxiibno.
Okay.
Suldaanku waa dhacdaa.
Ya.
Suldaannimadu waa dhacdaa, wax kale sheeg.
Suldaannimada haddee dhacdo dhib ma lahan, boqortooyada waa la iskala dhaxlaa.
Boqortooyadu waa dhacdaa.
Haddii ay dhacdo qof kala imaanaya, dhib ma lahan. Ma fahanteen?
Suldaan ma leedahay?
Si kastay ahaataba mawduuca naga dhex bixinina. Waxaan leeyahay marka ciid mubaarak. Waan ku salaamayaa. Farxad ku ciid, sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeedna farxad ku ciid. Haye, su-aashiin ma qanacdeen mise?
Amrida isku fiicnaynin. Ada camal ma moogta gabdhaha dhan. Ada macnaha waa nin camal aad waa dhammaystiran tahay, mana sheegaysa.
Ma horta maasha
Laakiin iyaga xoogaa ceshada ku jira.
Dhashaa.
Haa.
Bulshada in laga dhaxlana waa loo dhashaa. Wax iska keenkeen maahan.
Si fiican.
Ani taas hibi waa kugu ammaanayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaaha ku deysto. Isha maanta beerta Banaadir taalana Ilaaha kaa dhowro.
Naagaha badan oo hadda waa soo fiiriyoon, Ilaah kaa qabto. Inuu ilaah iyo xun gudsin.
Haye, waa sii socon doonaa hadduu Ilaahay raado insha Allah. Hibaye.
Hibo wiifo fiifo marka waa arki doontaan, iska suga.
Wiifo ma raacay.
Horta hadda waxaan sii soconaa dhanka fotografistayaasha dhan. Atooraa Xamar ayaa sibir galooyo, waa midaan la yaabanahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawada, weli beerta Banaadir aa ku sugannahay. Mar kaliya wiil aad u da'yaro, aad u shidan, soo dhowow.
Waa dhawaayo walaashayga qaaliga ah. Sidoo kale
Istaag lagu arko micni waa dheeraanaysaa, waxay tahay waa shiixshiixaysaa. Iska soo dhowowno, gacalkaa iska boobin.
Diyaar diyaar, waa soo dhawaa walaashay, waa soo dhawaay.
Magacaaga saxan?
Magacayga saddexaan waa Dacays Maxamed Salaad.
Kana soo iiday degmada Dharkeenley.
Degmada Dhankeeley maba karaayo, iigu celi.
Dharkeenley.
Waxaan ku leeyahay maanta farxaddaada ka waran?
Wallaahi farxaddayda si aad iyo aad lama soo qiyaasi karo. Farxadaha arki jiray way iga bedelantahay maanta farxaddan.
Channelka Lilaf taageero ma u tahay? Ma ku xiran tahay? Ma daawataa?
Aragtiya arkay aan hadda inaa maanta soo istaago le wareysta ma jecle, laakiin Lilof aragtiya arkay bes aa u soo istaagay.
Maadaama aad taageerihiis tahay.
Si fiican aa ugu faraxsanahay, mar kastana waa la socdaa channelkiisa, mar kastana hadda aragtiisa markaa arkin waa ku farxay saa'id, aana soo istaagay halkan.
Aad anaguna ugu faraxsana maadaama qof aad taageeraheena aan u helay. Soo dhow, waxaan kuu siin lahaa mar iyo laba iyo saddexaan kuu siin lahaa asxaabtaada, qaraabadaada, qof adiga khaas kuga ah yaad ka salaami lahayd meeshan?
Awalan waxaa salaamihayaa hooyaday ayaa salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa hooyo macaanto, iid wanaagsan. Waxaan salaamayaa aabbahay, walaashay qaaliga ah Iimaan Maxamed Salaad iyo dhammaan saaxiibayaashayda qaaliga ah, friendskayga. Waxaan dhihi lahaa iid wanaagsan.
Wanaagsan wacan. Qof khaas ku ah ma jiraa?
Wallaahi taas inta lagama sheegi kara.
Duqa ha xishoonaysa, soo daadino.
Waa meesha isha maanta gabdhaha u badan samahan.
Magaceedaa sheegin, laakiin salaama u diri kartaa.
Taas salaanta niyada ugu jirtaa taas.
Niyadda bay ugu jirtaa. Aad annaga ku salaamanaa.
Okay, hadda waxaan joognaa qaybta kor aan joognaa, daawadayaal. Waxaan la joognaa dad dhalinyaro eh oo sawir gagalaayo oo baashaalaayo oo ugu talgaleen maanta iidda inay baashaalaan, haa, wiilal iyo gabdho dhammaan. Horta wuxuu rafaadka taagan yahay hoos kor raaca waay, macnaha waa la iska raaxaysanooya baashaal. Hiba hayaa baay, maxaa leedahay meeshaan haddaan saaranahay qabowgan?
Intaan kor soo fuulaya, wallaahi ciilow rafaad badan ay qabto, ma fadhiisataa haddaa way qabato. Bismillaah raxmaan raxiim. Soonkaa dhigla-aan igu ridaa u malayna waa dhacdhacay.
5 maalmood
Adi naag oo soonka dhammaysanaya maaragta 30 nan.
Dagaal ha nugu keenina hadda nagala dagaalo dadka nugu kacan.
Horta waxaan dhahayaa dadka ku xiran channelka Lii Life Media, dadka qaarkood horta isku mid ma ahan. Dad qaar way hadlayaan, dad qaarna macnaha hadalkii way ka sahan, laakiin Haa, xishoodaa ku jiro.
iyagoo hadli karaan way xishoonayaan.
Hadda annaga waxaan joogno kor, ilmaa dhihin, odayaalaa dhihin, habraa dhihin, dhammaan waa la buuxa aada meeshaan, waa la joogaa, wax maqan ma lahan, waa la baashaalooyaa maanta. Haddana cirka waxaa waaye roob roob waa soo dhow, roobkaasoo carfooyo. Haa, jabiga maanta waxaan ku dhahay macaan aan ku dhahay.
Inay ciidtaa mala dareema.
Haa, ina iitaa waa la dareema. Haddana caawa camal markii la gaaro oo roobka soo do'o oo maanta dhan iidi oo soo wareegtay, saakinkii salaad soo dugtay ilaa maanta ilaa galabta gabalka ilaa ka dhacay intii wareegaysa, markaas caawa roob do'o, beri waxaan ku dhahay caada u raacisay lafaa dhan ya.
Caawa ka waran beri?
Macnaha caawa, macnaha roobka kooda ku raacaysan, laakiin beri waxaa soo kacdo fresh eh.
Hal su'aala kuu qabaa.
Haya bay.
Maanta maadaama jooga aad u qurux badan yahay, iid iidna ay tahay, caawa roob badan soo digi rabo, ka waran?
May waxaas
Ka warano.
May, ma jirto. Ay ma jiro.
Ha isdhiibin macna adiga.
Macnaha waa kuu sheegayaa, ma jiro.
Hibo ninka hadalkaa ku xirtay. Hibo ninka.
Caawa waxbaa jira micna.
Maya, ani ahaan caawa wax ma jiro, laakiin
Dhaxan dhaxanaa jirta haddaa dareemaa kow dheh.
Adiga waa dareemaysaa adiga.
Waa sii sansanqanaysaa, dumaasha u sii sanqanaysaa kow dheh. Aa isfahansanaan iyada caawa roob badanaa soo daaya.
Aniga tiifka jabi degan.
Haya.
Jiifanaya. Waxaa rabaa macnaa limeeriga markuu kusoo daaya roob oo ku raaxaysanaa. Waxaan kale meel aan iskaga laabaa walaalay.
Waxay kale bas ka laabay. Yaa ordi ku gaadhsiiyaa leedahay si roob soo daado ognahay.
Waxaas jiliyaa ka rabaa markii runta kuu sheegay. Okay, aan su'aasha ay weydiisay. Adi ahaan hadda saa sheegto waa caawa jabiga dhan roob waaye. Naftirkaa waa fahmi kartaa. Ka waran?
Wallaahi lamaano qurux badan ayaa aad ii sugaaya. Wuu i dherarayaa.
Muxuu kala dharka?
Intaa shaqada ku jiro. Ciyo may soo dhammaysto isleeyaa.
Mobeelkaaga jeebka Jirsan ma loo soo wacaayo?
Yaa?
Soo socdaa macnaa jabiga roob roob waaye walaalay.
Yaa.
Iskool camal aa saaran.
Haye.
Saas ma ku dhowyaa?
Bismillah. Hadda meesha waxaa uga mahad celinaya qofkii maanta meesha xoog ugu soo geliyey. Titaan camla la soo geliyey meesha maanta. Rafaad dhan ma arkin aniga. Rumaanti camla la soo geliyey meesha maanta. Bismillah, waa laga leexiyey le. Yaa.
Jugta ika saas ku dhigay.
Haha. Gabdha aad u qurux badan waay, aad u shidahay.
Okay, weli waxaan ku jirnaa meeshii beerta Banaadir. Iidii aan ku dabaaldegoonaa.
Wiilkan anuu si hoos ila hadlay, wuxuu iga codsaday in hibo aan u keeno.
Wiilkan si khaas ahaa, si khaas oo hibo ugu helayba. Soo dhowow brother, soo dhowow Lii Live Media, ku soo dhowow. Hambalyada ciidda iyo tahniyadaha, yaad ciid wanaagsan leedahay?
Kow ayadaa ka bilaaba.
Hiwa kow ciid wanaagsan dheh. Hiwaaye waxaa heshay 18 jir, waxaa heshay yaa.
Dhayle eh, hilib dhayle eh.
Magacaada saxan?
Saadaan Maxamed Axmed.
Saadaan Saadaan, maanta farxaddaada, shucuurtaada ka waran?
Maxamed Axmed. Shucuurteeda zaa'id oo kacsata marka aad ku arkay waa kacsan.
Maanta ma ay u ka horeysa mise mar ka horeysa ay aragtay?
Ka horeysa.
Maanta ma ay u ka horeysaa?
Laakiin muuqaaladeeda waa daawada.
Waa daawada, haa.
Waana ka heshay.
Waana ka helaba.
Muuqaaladayda aa ka heshay ama riwaayadayda aa ka heshay, kee micnihii kee kula qurux badan haystiri?
Zaa'id muu sii fiirsan, laakiin waa arkay.
Haye. Meeshan anoo mar labaad, mar saddexaad anoo jaanis kuu siinaya, qaraabadaada, asxaabtaada, qof adiga khaas ku ah yaa ka salaami lahayd?
Dad badanaa ka salaama horta oo qaraabadeeda, asxaabteeda waa badan yihiin. Ma la soo koobi karo.
Qof si khaas ah u salaamaysa?
Yah.
Qof si khaas ah u salaamaysa?
Qof si khaas ah u salaam, hal saaxiib aa jira. May, ma liidba.
Ma liidba.
Weli saaxiib ma yeelan? Meeqa jir tahay?
Yah.
Meeqa jir?
18 jir ninkaan ku.
18 jir aan weli saaxiib yeelanaa. Bismillahi raxmaan, guriga bariiska ka dhamaysay ya. Annaga sidoo kale aadaa kuu salaamina. Wiil Lilof la khamiis ah aan ujeeda meeye iskeen meesha. Haa, may baro meesha iskeen. Soo dhawow, soo dhaweynaa.
Dhawaa baa.
Magacaaga saddexan?
Haashim Xasan Maxamed.
Haashim Maanta micnihii soosoona ma gaajo ma ku haysa?
Xasan Maxamed.
Micne caloosha kaaleysaa, kor codkaaga u qaad, weli ma maqlo.
Maya, ani 30 maalin aan dhamaysano aad maanta ma iidooy moogtaada. Subax waa iideedaane.
Subax ma iidaysaa? Haye.
Waa kaasaa.
Waan ku soo dhaweynaa.
Farxadda ciidda oo u dabaaldegaayo aad ka mid tahay maanta, meelaha loo dabaashaa tagaan joogtaa. Si ciideen waa leedahay sidee camal?
Maya, kaftanka daa kasoo tagno waa iidooya.
Maasha Allah.
Okay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, sidoo kale si khaas aad micnaha waa ku daawada, ma fahmin aad faanis buuxaa ku ah.
Maasha Allah.
Waa kasaa adiga ninkan.
Aad u mahadsan tahay.